Waxaan mahad u celinayaa mahadnaqa koowaad Xildhibaan Xasan Macalin oo noo fududeeyey in aan maanta ku kulanno halkan, had iyo jeerna na garab taagan horumarka kooxdana ka shaqeeya. Kooxda Banaadir waa koox muddo dheer soo jirtay. Waxaa la aasaasay 94-tii, ilaa iyo hadday shaqaynaysay. Waxay ka qayb qaadatay horumar fara badan, guulo badan ayay kasoo hoysay heerarka kala duwan ee koox heerar kubadda cagta. Kooxdan waxay dhisan tahay muddadaas ku dhow 30 sano. Waxaa guushan aan maanta hiigsanayna aan ku faraxsanahay soo hooyey ciyaaryahanada, taageerayaasha iyo maamulka kooxda.
Waxaan rabaa halkan inoogu mahad celiyo ciyaartooyda kooxda FC Banaadir muddadii aan soo wada shaqeynay iyo dadaalkii ay bixiyeen, juhdigii faraha badnaa waqtigii aan soo wada shaqeynaynay. Waan u mahad celinayaa ciyaartooydan aan la-aantood halkaan la joogi lahayn maanta xafladdan aadka u quruxda badan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ciyaartooyda. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo anoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanaya maamulka kooxda FC Banaadir oo runtii dadaal badan geliyey in kooxda sanadkan ay gaarto heerkii ay tiigsanaysay, ay kasoo gudubto heerka labaad, ay gaarto positionka kooxda Serie A inay noqoto sanadkan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan leh oo lagu aas-aasay oo loogu dabaaldegayo koobka ay qaaday FC Banaadir. Waxaan ugu hambalyaynayaa koobka ay qaaday, waxaan ugu hambalyaynayaa Serie A-ga ay isu noqotay. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Bilmunaasaba waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan si gaara u xuso naadiga FC Banaadir inuu yahay naadigii ugu horreeyey ee asagoo heerka labaad ah xaflad macnaha dhigta oo loogu hambaleynayo horyaalnimadiisa. Waxaan filaa marka kooxaha heerka labaad waxay caan ku ahaayeen markay Serie A tagaan inay dhaqso kusoo noqdaan. Marka kooxda waa ducaysan tahay, mana soo noqon doonta insha Allah.
Marka hore horta waxaan ka hambalyaynayaa qadadan sharafta leh iyo xafladdan sharafta leh oo ay kooxda FC Banaadir samaysay. Midda kale, waxaan idiin sheegaa kooxaha heerka koowaad ee horyaalada iyo jaraa'udada qaadaya ma dhigin xafladdan. Runa idiin sheegaa, aad iyo aad aan u soo dhaweynaa FC Banaadirna. Waxaan ku dhiirigelinayaa iyo cayaartoyda iyo maamulkeedaba inay hore u socdaan oo aysan dib noogu soo noqon.
Dabcan farxad ayay noo tahay in aan maanta ka soo qayb galo xaflad ay dhiganayaan koox ka mid ah kooxaha heerka labaad oo hadda u gudubtay heerka koowaad. Waana laba xaflad ayay isugu jirtaa amba laba munaasabad oo ah tan koowaad inay horyaalka heerka labaad ku guuleysteen iyo in ay u gudbeen heerka koowaad. Hambalyaa leenahay, waa dareemi karnaa juhdiga ku bixiyeen, waa dareemi karnaa rafaadkii u soo mari karaan in koox lasoo wado muddo sanad ah amba hal season ah. Waan ugu mahad celinaynaa, waxay ka mid tahay horumarinta isboortiga.
In laga yimaado Serie B ama naadiyada heerka labaad waa shaqo adag waaye, wax sahlan maaha runtii. Balse iyada lafteeda in la yimaado naadi heerka koowaada iyada wax kasii dhib badan ah. Ciyaartooyda iyo macallimiinta iyo maamulka naadiga FC Banaadir waxaan ku dhiirigelinayaa inay hore ka fikiraan, inaanay isdhigan ee aanay isu malayn inay libaaxyo yihiin.
Marka kooxdan FC Banaadir in ay hesho in dad u hambaleeyo, islamarkaasna waktigooda usoo lumiyo, waxaa waaye qadarin aada u weyn. Dadkiina khiyaarta meesha isugu yimid, aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo meesha aan aada uga xusayaa, kooxdani waxaa jirta koox kale ayadana la mataana, ayadana waxaan rajeynayaa inay waktigooda isdiyaariyaan si loogu sameeyo xafladan oo kale hadduu Ilaahay idmo. Waxaan aada marka idinkuu soo celcelinayaa, kooxahan annaga aan ka hadlayno waxaa dhisay, Allah u raxmado, guddoomiyadii hore oo guddoomiyihii hore kubadda cagta, Saciid Mukaambe. Isaga hadduusan dhisi lahayn, annagana ma imaaneen, intaana isuma timaadeen, mana laga fekerin. Waxaan ogahay markii isaga uu soo gelayay mataqaanaa ciyaarahan intii ka horreysay, dhallinyarada yaryar oo dhan waxay mashquul ku ahayeen nin walba inuu qori helo. Kii aan qori haysanoo dhallinyarana wuxuu mashquul ku ahay inuu alwaax samaysto uu ku ciyaaro jimce. Hadda waxay isku beddeshay magaalada Muqdisho jimco kasta in aada la kulmaysid, xaafad kasto, meel kasta aada martid, dhallinyaro kubada ciyaarayso. Marka kooxda FC Banaadir aad ayaan ugu hambalyaynaa.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay meesha hadda aada joogtid meel ka sii sarraysa inaad tagtiin. Mar walibana diyaar waxaan idinla nahay inaan idinku hambalyayno, inaan idin dhiirigelino. Haddaadan adiga dib idinka dib isu soo celin, annaga mar waliba supportigiina diyaar ayaana, waana joognaa.
Waxaan rabaa ugu horreyn, si dadka iga horreybay sheegeen, inaan u mahad celinno, u hambaliyeyno kooxda FC Banaadir oo ku guulaysatay horyaalka heerka labaad, isla markaasna u gudubtay heerka koowaad ee Serie A. Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaan leenahay hambalyo. Waxaa kaloo rabaa, sida uu sheegay macallinka, waxaa la rabaa in la dadaalo. Waxaa la yimid heerkii koowaad, waxaa loo baahan yahay dadaal fara badan. Marka kooxda iyo idoo isku duuban maamulkeeda iyo macallimiinteedaba waxaa laga rabaa inay dadaalaan. Haddii Ilaahay yidhahdana, waxaan rajaynaynaa inay guulo badan gaaraan.
Ugu dambeyn waxaa goobta lagu bixiyey shahaadooyin kala duwan oo la siiyey qaar ka mid ah ciyaartooyda, macallimiinta iyo maamulka kooxda FC Banaadir oo dhowaan dib ugu soo dalacday horyaalka kooxaha heerka koowaad ee dalka, kadib markii xagaagii lasoo gudbay ee hanatay horyaalka kooxaha heerka labaad ee dalkeenna.